Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigtay waddo laamiya oo dhan 3 kilomitir iyo 200 oo tallaabo. Waxaana munaasabadda dhagax dhigga kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba waddadani faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi.
Maanta halkan waxaynuu nimi inaynu dhagax dhigno 3 kilomitir iyo 200 oo tallaabo oo ka bilaabmaya halkaa inaga dambaysa dhagaxaa xaggaa inaga xiga. Waxay ku ekaanaysaa sayradda xerada xoolaha. Hawshaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo hay-adda ECAM la yidhaahdo oo Maraykan ah, ayada mas-uuliyiintii nala joogaan. In badan bay soo socotay, dhul badan bay soo martay, intan in ka badan baanu filaynay, nasiibkii intanu noqday inaanu ku dhiiranno ayay noqotay. Maanta waa bilowgii iyo dhagax dhiggii, muddo gaabanna insha Allahu way ku dhammaan doontaa, waana dadaali doonaa.
Maanta waxaa halkan la dhagax dhigayaa 3 kilomitir iyo 200 oo mitir oo laami ah oo ka bilaabanaya afka laga galo waddada xabaalaha kuna eeg sayladda xoolaha. Intaasi waa 3 kilomitir iyo 200. Waxaana arrinkaa iska kaashaday hay-adda ay ka socota ICOM oo ka socota USAID iyo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Farxadeed waxay maalin farxadeed ku tahay maadaama aynu dhagax dhigayno 3 kilomitir iyo 200 oo ay iska kaashadeen hay-adda ECAM iyo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Aad baanu ugu faraxsannay maanta.
Waa saddex meelood ayaa laga dhigay, 33% ayaanu qaadanay. Jeebkaygana waa ogtihiin reer Ceergaabow, cashuurra ma bixisaan, mucaawinana ma bixis, mana bixisaan, wax contributiona ma siisaan oo wax laydigu qabto dowladda hoose. Intan aanu iminka daberayno idinkaanu idiga rabnaa, meel kale ka keeni mayno. Waxaanu ka rabnaa dhulkanaa boobteen, jagooyinkan dhulkanaa qaadateen.
Dadweynuhu dee waa dadka waa raacsan yihiin oo kolley waddooyinna waa rabaa, waxyaabo badan bay rabaan. Waa horumarkii ugu horreeyey ee soo gaadha gobolka, 2-daa kilomitir iyo saddexdaasi.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose iyo hay-adda AYCAM ee iska kaashanaya dhismaha waddada. Jasaakum Allahu khayra jasaa baanu leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Mar hadday maanta bilaabantay, waana wax loo baahnaa weeye oo u baahnaa degmadu u baahan tahay. Waddooyin fara badan oo ay u baahan tahay baa jirta. Taas maanta hadday inaga awdanto, kuwo kalena way iska awdmayaan. Hay-adda dhisaysa waxaanu jecel lahay inay dhismaheeda quality-geedana ay hagaajisato, waana laga kantaroolayaao dee waa lala joogaa hawsheeda ay si fiican u qabsato, annana aan u fududayno wixii ka hor imanaya haddaanu maamulka nahay gobolka, ayna hawshaa si fiican oo wanaagsan ay u qabato.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.